Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobada aad warkayga duhurnimo ku maqli doontaana waxay keliya: Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo tababar u furay qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka. Magaalada Jigjiga waxaa laga daafuray shirkadda Mitrib oo ah shirkad cusub oo u shaqaynaysa hab online ah. Shirka madasha maayarada Galmudug oo lasoo gebagabeeyey ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Wadayaal, kuwaasi waxa aan qodobada warkayga duhurnimo ugu doorka rulole. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan, daawadayaal. Aan ku bilaabaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo tababar u furay qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka.
Public Health Institute-ka Sweden, AFENET, WHO, African CDC iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee halkan fadhiya iyo consultantka iyo madaxa trainingkan Amaal, intuba aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii trainingkani aynu maanta furaynaa waa trainingkii u horeeyey ee noociisa ah ee ka qabsooma Somaliland. Sidaad la wada socotaan, in badan bay daba socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku sidii loo heli lahaa traininada noocan oo kale ah. Howl badan ayay nagu qaadatay, in badan ayaynu meelo badan u marnay, laakiin alxamdulilah maanta ayay inoo suuro gashay inaynu bilowno cohortkii u horreeyey ama xidhmadii u horreysay ee tababarka noocan oo kale ah. Tababarkan la yidhaahdo field epidemiological trainingku waa tababaro isdaba socda oo dunida meelo badan ka dhaca oo runtii wax weyn ka tara sida kor loogu qaadaya aqoonta dadka jooga fieldka ee ka shaqeeya xagga ururinta xogta iyo soo gudbinta xogta iyo analysiska iyo ka howlgalka xogtaa, sidii looga fulin lahaa marba wixii looga baahan yahay loogu dabaqi lahaa. Runtii guul weyn bay u tahay Somaliland, guul weyn bay u tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, guul weyn bay u tahay intii ka soo shaqaysay. Waxa aanan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo marka u horeysa Public Health Institute-ka Sweden oo isagu qayb ahaan fundgareeyey cohortkan iyo trainingadan aynu hadda bilaabayno. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo hay'adda WHO, iyaduna qeybtii kale fundgaraysay, dhinaca technicalina inagala shaqaynaysa, oo mustaqbalkana aan filayo inay inala shaqayn doonto, oo iyaduna wax weyn ka taraysaa sidii ay tababaradan isdaba socdaa ay u shaqayn lahaayeen. Waxaa kaloon jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo AFENET oo iyaguna ah khuburo dhinaca epidemiologyga ah oo Africa meelo badan ka shaqeeya, oo iyaguna inagala shaqaynaya tababarkani sidii uu ugu qabsoomi lahaa sidii loogu talagalay. African CDC oo horena inoogu timid, iyaduna danaynaysa inay mustaqbalka inagala shaqayso howlahan, ayaan iyadana jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka ku jira steering committee-ga oo halkan iminka aan wada joogin, laakiin ay ku jiraan wadamo badan oo kale sida waddanka Ingiriiska iyo wadamo kale oo inay kusoo biiraan doonaya inay qayb ka noqdaan tababarada noocana ee bilowday, oo runtii iyagana aanu leenahay xidhiidh joogto ah oo aanu ku kulanno steering committee-ga. Iyagana halkan aan uga mahad celinayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, shirku wuu inoo furan yahay.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga daafuray shirkad cusub oo lagu magacaabo Mitrib, taasi oo u shaqeynaysa hab online ah. Haddaba Muxiyidiin Axmed ayaa warbixin nooga diyaariyey.
Magaalada Jigjiga ayaa waxaa maanta lagu daafuray shirkadda adeega tagsida ee Mitrib. Shirkaddan oo ka howlgalaysa caasimadda deegaanka ayaa waxay soo kordhisay adeeg tagsi oo casri ah, kaasi oo si online ah lagu dalbanayo. Munaasabadda daahfurkan oo ka dhacaysay Hotel Galoole magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka ay ugu horreyso ku-xigeenka wasiirka xafiiska maalgashiga iyo warshadaha, Marwe Seynab Xaaji, iyo sidoo kale agaasinka waaxda hay-adaha ee xafiiska madaxweynaha, Mudane Mustafa Cabdi, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta shirkadda Mitrib. Waxaana munaasabadda daahfurka shirkani ka hadlay Marwe Seynab Xaaji, wasiir ku-xigeenka xafiiska warshadaha iyo maalgashiga, iyadoo qurbajoogta deegaanka ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo ee ka bannaan deegaanka.
Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan aadka u quruxda badan leh ee maanta lagu maamuusayo ama lagu daahfurayo Shirkaddan Mid Ribka ee adeega tagaasida iyo bajaajyada, waxaan u mahad celinaynaa mulkiilayaasha shirkadda oo run ahaantii aan dareemayno inay faa'iido badan ay u leedahay bulshadeenna, wax badanna ay kusoo kordhinayso. Marka waxaan aada u bogaadinaynaa shirkaddan, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa shirkado kale oo badan inay iyaguna ay soo ifbixi doonaan oo adeegyo kale oo nooc kale ah ay soo kordhin doonaan. Dhalinyarteenna is abaabushay ee shirkaddan ku midowday waa dhalinyar deegaanka u wada dhalatay, waana dhalinyar wada lookaal ah. Sidoo kale waxaanu baaq u diraynaa dhalinyarteenna qurbo joogta ah iyo bulshadeenna inaga maqan ee qurbo joogta ah, iyaga laftoodu maadaama ay joogaan wadamo horumara, ay joogaan waxyaabo badan oo wadamada ay joogaan lagu isticmaalo, innagana faa'iido badan oo dhinacii dhaqaalihii iyo arrimihii bulshadaba wax badan ka qaban lahaa in ay soo kordhiyaan.
Dhanka kale, maareeyaha shirkadda adeega tagaasida ee Metrib ayaa uga warbixiyey bulshada adeega ay soo kordhiyeen iyo waxtarka dhanka shaqa abuurka ka bulshada, la jaanqaadka casriga iyo amniga badqabka alaabaha iyo qaar kaloo badan.
Shirkaddan Maytrip waxay ku shaqaynaysaa nidaam casri ah oo dijitaal ah, iyadoo inaga haqabtiri doonta in nidaamkii hore ee mataqaanaa takaasida ama bajaajyadu ay ku shaqaysan jireen nidaam ka fudud uguna fiican dhanka bulshada hadday noqoto iyo dhanka gadaadleydaba in mataqaanaa ay uga fiicnaan doonto, sababtoo ah waxay awood u heli doonaan qofku isagoo gurigiisa jooga inuu dalbado, wakhtigii ay ku qaadan jirtay inuu raadiyo. Waa shirkad u taagan fududaynta iyo isku xidhka macaamiisha iyo takaasida, iyadoo isugu xidhayso nidaam dijitaal ah ama nidaam casri ah. Shirkaddu waxay nidaamka dijitaalka ayay ku shaqaynaysaa.
Dhanka kale, agaasinka waaxda hay'ada ee xafiiska madaxweynaha, Mudane Mustafa Cabdi, oo ka hadlay munaasabadani ayaa bogaadiyey adeega ay soo kordhiyeen bulshadan, kaasi oo wax badan ka tari doona isku socodka gaadiidka.
Shirkadda Madrib oo adeeg casriga kusoo kordhisay deegaanka. Kolley madashan uma baahna hadal fara badan. Wixii dardaaran ahaa, wixii duco ahaa iyo wixii talabixin ahaa waxaa kasoo jeedisay Marwe Zaynab. Marka ka xukuumad ahaan waxaa muuqata in isbeddelkii kadib shirkado fara badan oo gaar leeloo yahay ay deegaankii ka howlgalaan. Taas waxay ku tusaysaa furfurnaanshaha ganacsiga ee ka jira deegaankeenna. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Shirka madasha maayarada Galmudug oo lasoo gabagabeeyey, islamar ahaantaasina laga soo saaray war murtiyeed.
Ugu horeyn, madashu waxay bogaadinaysaa howlaha dib u xoreynta ee ciidamada qaranka, kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo ciidamada deegaanku ay ku xoreynayaan degmooyinka gacanta khawaarijta ku jiray muddada dheer, iyo howlaha xasilinta ee ka socda degmooyinkii dhowaan la xoreeyey. Marka labaad, madashu waxay bogaadinaysaa go'aankii madaxweynaha dowladda Galmudug uu ku furay dhammaan wasaaradaha dowladda Galmudug in ay si buuxda uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Marka saddexaad, madashu waxay u mahadcelinaysaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug doorka ay ka qaadatay qabsoomidda iyo hal abuurka madashan oo ah madal muhiim ah. Marka afraad, madashu waxay isla garatay in ay jiraan caqabado mar walba soo laalaabto oo ay ugu horeyso isku dhacyada qabiilada. Sidoo kale waxaa jira caqabado badan oo la sii saadaalin oo ay wajahayaan guud ahaan magaalooyinka Galmudug, sida fiditaanka magaalooyinka qorshe la'aan, fatahaadaha xilliga roobka iyo brofaylada degmooyinka oo aan weli samaysnayn. Marka shanaad, madashu waxay hoosta ka xariiqday muhiimadda maamul daadejinta iyo caqabadaha ka dhex jira wada shaqaynta dowladaha hoose iyo guud ahaan wasaaradaha. Si xal looga gaaro caqabadaha kor ku xusan iyo kuwo kale, madashu waxay soo saartay warmurtiyeedkan. 1, in la joogteeyo madasha maayarada Galmudug 6dii biloodba mar. 2, in kor loo qaado lana xoojiyo maamul daadejinta socota si dowladaha hoose u bixiyaan una joogteeyaan bixinta adeegyada ay u baahan yihiin muwaadiniintu. 3, In kor loo qaado aqoonta iyo xirfadaha mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladaha hoose. Afar, in la abuuro nidaamka qorsheynta magaalooyinka Galmudug, maareynta dhulka, dhismaha guddiyada xalinta khilaafaadka dhulka si waafaqsan shuruucda, xeerarka iyo siyaasadaha jira. Shan, kor u qaadidda doorka haweenka dowladaha hoose dhinacyada hogaaminta, go'aanada, talooyinka iyo la tashiyada. Lix, dowladaha hoose in ay qaataan door wax ku ool ah oo la xiriira saameynta isbeddelka cimilada, abaaraha soo noqnoqday, daadadka, barakaca gudaha, qaxootiyada iyo xasilinta deegaanada Galmudug. Toddobo, dardargelinta dhismayaasha golaha deegaanka degmooyinka cusub ee Galmudug. Sideed, in maamulo kumeel gaar ah loo sameeyo degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta dhowaan iyo kuwa la xoreyn doono. Sagaal, in maamulada degmooyinka dowladda Galmudug ay uga howlgalaan dadka in maamulada degmooyinka dowladda Galmudug ka howlgalaan dadka qaxootiga ah ee ku soo qulqulaya degmooyinka dowladda Galmudug, isla markaana ay dib ugu celiyaan dalalkooda haddaysan ahayn kuwo magangelyo doon ah.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xariirad oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Yahay. Sidaa darteed waxqabadkuna waa sida caafimaadka oo uu soo tukubaa. Fursaddii aan intii aan joognay magaalada wixii noo qabsoomay, waxaa Ilaahay mahadiya intaa aan joogay anigu halkaa aan joogay aabbaha iyo hooyada kala celina lama odhan, usoo gurmadana lama odhan. Ciisow, waxaan kugu wareejinayaa maanta magaalo midaysan, shacabkeedu mid yahay. Sidaa daraaddeed bulsho isku dhafan oo midaysan oo nin walba ninkii maxay ahayday wax la qabsan lahaa uu la mid yahay ayaan maanta kugu wareejinayaa. Ilaahayna xilkaa kugu asturo. Aniguna waxaad igu ogaataan idiga tegi maayo, oday reer Xarada noqon, Xarad baan degayaa. Kuna soo dhawow xilkii maxay ahayday degmada.
Ilaahay baa mahad leh inagu soo kulmay maanta xafladdan aniga iyo walaalkay Cabdilaahi Xasan Warsame aan kula kala wareegayna xilka. Ani kolley maanta hadal badan iima yeela inaan halkan ka idhaahdo, laakiin waxaa ii taallo inaan Ilaahay duco in la ii duceeyo ayaa horta ii taalla. Laakiin kolley laba kelmadood oo waxaan odhanay bulshadan aan mid odhan doono, aniguna aan mid is odhan doono oo aan ka ballan qaadi doono bulshada horteeda. Kolley bulshada reer Xariirad waxaan u ballan qaadayaa inaan cadaalad iyo sinaan ku maamulo, insha Allah. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xilkaa maanta la saaray au igu asturo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.